Su-aasha 221 weydiiyaan waxa uu leeyahay: haddii aan gaalo wax ku sadaqaysto, ajar ma ka helayaa?
Hadduu gaalku uusan xarbi ahayn, markaa uusan dagaal kaala dhaxaynin, waxaad siiso ajir baad ka helaysaa binasi alqur'aan. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Kuwa aan dagaal idinku haynin, guryihiinnana aan idinka saarin oo gaalada ah, inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan, laydii diidi maayo. Waxaa xoojinaya xadiidkii Asmaa binti Abibakar fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari kheyr ku yimid. Hooyadeed baa u timid oo gaal ah, waxna way ka rabtaa. Nabigay u timid Asmaa. Nabigu wuxuu yidhi: hooyadaa xidhiidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa waa gaalka aan dagaalku nagala dhaxayn. Ama gaalka xarbiga ah ee dagaalka kugula jira, wax ma ku sadaqaysan karta? Sakada waajibka hadday tahay maya, gaalkuma baxdo, laakiin sadaqa waxaa laga hadlayaa aan waajib ahayn. Culimmada qaar baa waxay qabaan gaalka xarbiga ah ee dagaalka kugula jira, haddii isagoo baahan xataa aad wax ku sadaqaysato, in sadaqadaasi ay sax noqonayso. Waana sida xanaabiladu ay qabaan, almashhuur cinda ashaaficiya waay. Muxamed muxuu ahaayey ibn Abilxasan Ashaybaani, Sheekh Shaafici ardaygiisii, Abu Xaniifana u ahaa, waxaanuu sheekh Shaafici sheekhiisi, Abu Xaniifana ardaygiisa ah, ayaa isagana laga wariyaa gaaladoo dhan in wax lagu sadaqaysan karayo, ama xarbi ha ahaado ama musta'man ahaado. Wuxuu u deliishaday oo Ibnu Qudaama u deliishaday masalada iyada ah, gaalka xarbiga in wixii lagu sadaqaysto ay sadaqa taho la aqbalo, ajir laga helayo. Ibnu Qudaamat Almaqdasi wuxuu u deliishaday aayadda Qur-aanka Alla leeyahay: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Abraarta Ilaahay baariyiinta u ah cuntada waxay quudiyaan iyagoo jecel cuntada, miskiinkay quudiyaan, agoonkana way quudiyaan, ka la soo qafaashayna way quudiyaan. Wuxuu leeyahay: walam yakun ilasiiru yowmaidin ilaa kaafiran. Nin la soo qafaashay wakhtigaas oon gaal ahayn ma jirin buuhi. Marka cid qafaal lagu hayo waa gaal. Gaal qafaal lagu hayo quudintiisoo xarbi ah, soo ma? Ilaahay wuxuu sheegay in ajir laga helayo. Waxaa macnaha xoojinaya isagana oo u deliishaday cumuumka xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markuu nebigu ka sheekeeyey nin ey waraabiyey ooman oo Ilaahay uga shukriyo oo ugu dembi dhaafay, ayay saxaabadu waxay yidhaahdeen: wa inna lana fi lbahaa'imi la ajran ya rasuul Allah. Oo rasuul Ilaahayow, xoolaha iyo waxyaalahan hadlin iyo noolaha haddaannu wax siino, ma ajir baan ka helaynaa? Markaasuu nebigu qaacido dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu idhi: fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Beer kasta oo qoyan waxaad siiso ajir baad ka helaysa. Beer qoyan maxaa laga wadaa? Nafi ku jirta waay. Nafley kasta waxaad siiso ajir baad ka helaysa. Kulli buu nabigu ka cabiray sal alla alay waslam. Cumuumka xadiidkana waa laga qaadan. Xadiidka Bukhari Muslim waa soo saaray min xadiid Abi Hurayra. Laakiin waxaa sharti ah gaalka xarbigee dagaalka ku jiraayay marka wax lagu sadaqaysanayo waa inaynan sadaqadaasi aynan uusan ugu kaalmaysanaynin dagaalkii muslimiinta. Shardigaasi waa laga maarmaan. Haddii ay dhici karto ama khalabatu danni ay tahay inuu u kaalmaysan doono dagaalku muslimiinta kula jiro, marka maya, lianna icaana cala alithmi way markaa, soo ma? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Culimmadu marka masalada halkaasay mariyaan. Xarbigana tafaasiishaasaa ku jirta. Midka aan dagaalka kugula jirinna sadaqada aad siisa ajir waad ka helaysaa qatcan. Wallahu aclam bisawaab.